Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo magaalada Nairobi ugu soo xiray tababar shaqaalo ka socday wasaaradda batroolka iyo maamul goboleedyada. Wasiir xigeenka ayaa warbaahinta maanta la hadlay, waxa uuna ka warbixiyey tababarkaasi waxa uu ku saabsanaa iyo sidoo kale intii uu socday.
Bacdamaa aan meel marinay oo golaha wasiirada ay meel mariyeen sharcigii batroolka, waxaa muhiim ah uu aadayana midda kale golaha shacabka baarlamaanka uu aadayo oo aan filayna inay dhowaan meel mariyaan. Waxaa muhiim noqotay, ayadoo laga duulayo in laga faa'iidaysto khayraadka waddanka, waxaa muhiim noqotay in la kobciyo aqoonta shaqaalaha joogo, gaar ahaan wadaxaajoodka lala yeelanayo shirkadaha ajaanibta, kuwii horey u lahaa qandaraasyada hore loola galay iyo kuwa hadda cusub la siinayaba.
Macno leh oo muddo 5 cishaa noo socday oo ay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya ay soo qaban qaabisay, ayna ku caawisay hay-adda Africa ka socota, Bangiga Africa oo la yidhaahdo ALSF. Waxay uu ahaa shir wanaagsan. Waxaa
Waliba inta ninka bilowday muddo laku roogay shambere workshop oo ku saabsan oo ha abaabulay wasaaradda batroolka iyo gaaska iyo macdanta dowladda federaalka oo inaska kooyan dad ku socda maamul goboleedye. Workshopkan wali ku saabsanaayahan qaabka lan la gorgortamaw shirkado daneeyaan shidaalka Soomaaliya iyo gaaska iyo mineralka ha ku saardan fadaayaan. Eeda fruitful an hay walbadan ha ku barani.
Meeshaan waxaan ku qabanay training looga hadlayo financial modelingka petroleumka waddanka. Annaga iyo dowladda federaalka iyo dadkii member of stateski o dhan waa isu nimaanay. Training aada u fiican oo anfacaya mustaqbalka dadka Soomaalida ah ayaa meeshaan lagu qabtay. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay wada shaqaynta wasaaradda petroleumka iyo stateyada qaabkay u wada shaqaynahayaan.